Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta kusoo dhawaada channelka Cryptosom. Meel walba aad joogtaan, habeen wanaagsan haddii habeen ku tahay, aniga habeen bay tahay, maalin wanaagsan haddii maalin ku tahay. Sidoo kale waxaan ku rajeynaa meel walba aad joogtid dunida inaad barwaaqo iyo farxad ku nooshahay, as long as aadan Pepe ku jirin caawa. Sababta videogan uu soo duuba wax kale maahan, maadaama internet la'aan aan ahay, beri unbuu soo gaari doonaa videogan YouTube-kayga sidaa qiyaasayo. Caawa waa Khamiis, 24-ka bisha Agosto 2023-ka. Most likely videogan waxaad daawan doontaa 25-ka hadduu Ilaah yidhaahdo, bisha markay tahay Jimco. Pepe oo hadda dadkii ku jira caawa dhiigga looga siibay, dhiiggaad arkay. Pepe markuu soo baxayaan galay, $25 aan geliyey, $24 basically. Way carartay ilaa $500 ay gaadhay. Waxaa is idhahda, "Oops, hore u socotaa bahasha, ataaban maybe 1000 kabacdi." Waxaad ku jirtay markaas meel laga gato, meel laga iibsado maysan jirin. Waxaa la sameynaya keliya swap, Ethereum swap, Uniswap. Mar walba waxaan jeclaa horta inaan idila wadaago Uniswapkaas hadduu la yidhaahdo, inaan asxaabta aan doonaysa inay fahamto, inaan fahamsiiyo oo laakiin waxaa ka horeysa horta inaan 500 qofood gaaro, maya, ha 500 qofood inaan gaaro. Markaas waxaan lay ogolaanaya inaan si qaasa dad asxaab u yeesho. Marka Pepe waan galay. Markaan galay, swapkaa ku sameeyey. Swapka marka waxaa waa micnuhu Ethereum aa gas fee kaa qaadanayso. Sidoo kale haddii meel raqiis looga dhigan way jirtaa. Markaad Ethereum oo kale waxaa soo iibinaysaa Ethereum, waxaa iska siinaysaa feegeeda qaaska ah, laakiin lacagta swapka waxaa u bedelaysaa Uniswap, maadaama Uniswap aad mar walba u baahan tahay inaad Uniswap samaysid. Anyway, Uniswap aa sameeyey. Adii lacag 50 camal ah aniga inaad igaga baxday. Laakiin markii laisku dardaro, adiga $24 inta ah ilaa $20 xagga ah, adiga $44 camal bes. Afartankii dollar, $500 markii aniga, laakiin waxaa iisoo laabatay $24 oo Pepe ah. Inta kale Ethereum la tagtay. Qaali waa marka Ethereum balaayada bas. Ethereum maadaama swap kale iga sugayso $500, waxaa igu adkaatay marka inaan $100 camal iga qaadato Ethereum. Markaa Pepe kasoo baxay, Ethereum inaan ka dhiga rabo. Marka hore Ethereum wax ka dhigay mugta, markaan Pepe inaan ka dhiga rabaa. Laba mar baa lacag laga qaada adiga oo swapkaas, gas fee. Ethereum waa very expensive, sababta Polygon iyo balaayada u dhalata wey, Uniswap iyo waxaas oo dhan. Anyway, Pepe $24 $500 u gaaray oo waxaa yidhahdaa ma baxay, iska sug. Waxaa xasuustaa shantii boqol intii kasoo degtay inay $100 hoos u dhaaftay, soo laabatay $130 markay marayso oo lacagta Canadianka ah. $24 $130 markay marayso baan waxaa xasuustaa waxaa soo baxay Shibarium. Isbuuc hadda lasoo dhaafay Shibarium marka lasoo daynay, waxaa idhahda, okay, Pepe waxaa isbarbar dhigay waxaas jiro oo tusaale Friday waxaa imaan doono Maraykanka hadli doono oo sicir bararka, maxaa la yidhahdaa, suuqa hoos u aadi doonaa. Shiba utility ay leedahay, Pepe utility male. Meesha Shiba ay 5% ka dhacdo ama Pepe 10 uu ka dhici karaa. Okay, Pepe ka bixi, Shiba geli. $130 la baxay, waxaan geliyey Shiba, waxaan ku helay adiga 7 million. Pepe caawa fiiriye. Marka caawa marka asxaabta igu xiran, qofkii Pepe ku jiro horta aad baa uga xumaa. Pepe caawa iyo isbuucanba waxaan u malaynayaa hadda saacadihii lasoo dhaafay, 4 saac, 24 saac lasoo dhaafay markaan fiirinaya, 16% down ahaa. Most likely Friday ilaa inta laga gaarayo beri ah iyo Saturday, Sunday, Monday, afartaas maalin suuq inuu guduud ahaado u badan tahay. Friday beri ah green, inuu green noqda laga yaaba soo qabsado, maadaama Friday iska aad u fiicanta suuqa, maadaama weekendiga uu soo dhow yahay, at the end of the weekna ay tahay. Laakiin maadaama Fedka Maraykanka oo sicir bararkii la dagaalan kula jiro, inaa hoos aadnana ma u badi. Marka waa ka xumahay horta, inkastoo buying ay naqan karto oo aniga laftigeeda aan ka fikirayo, wallahi konton kale inaa gelisid macquul waay. Laakiin waxay ku tusinaysaa meme coin dhibaatada uu leeyahay. Meme coin Dogecoin, ninkii cunug milyoneerka ahaa, cunug maa nin weyn ahaa, milyoneer ahaa, milyoneerka ka naqday $300,000 mise 250,000, 260,000 muu geliyey. 64 cisho gudahooda wuxuu ku sameeyey 200, 2 milyan uu ku sameeyey. La bax lacagtaadiya baa layidhi. Berri apartment gado, apartment ay haysaa wax la taaban karo maal nin guri lahaa tahay. Waa diiday, maya dhaa intay $1 gaaraysaa sugaa yidhaha. Maxaa ka dambeeyey? $1 iska daa. Marka hore isaga wuxuu diidanaa inuu uga baxo I think 25 cents ma ahayd mise 50 cents, wax ku dhow camal, $1 maye, ha, 25 cents inayd aan jeclaa. Ku bax, ka baxa la yidhi, waa diiday. Wuxuu yidhi waxaan sugaya ilaa $1 ay gaarayso. Marka xagga ku dambaysa, inta kale waa history, waay sheeko waay. Maanta saaba tuug isku bedelaa, tuug isku bedelay ninka odagaa, tuug lacagtii intii soo luntay. Oo hadda dadku wuxuu isku dayayaa coinmanka dadka dhaco inuu noqdo, coin been inuu sameeyo. Anyway, adiga hadda ku jirta aadaa uga xuma horta xaqiiqatan. Waxaa arkaya 300 oo milyan lacaga ku jirto hadda, 300 oo milyan lacaga ku jirto. Masaakiintaas lacaga ka maqan, dadkaas baagaa lu dhiba. Laga yaaba aniga 24-kii doolar mooyaane inta kaloo alla baxay inay maskiinka maqata, laakiin wax uu samayn kara male. Suuq waxa weeye nin wax laga cunay iyo nin wax cuno leh, intaas le. Marka waxaan ka xumahay inaad qofkii ku jiro, waxaan ka xumahay inaad ku jirtid, laakiin hold on ama go'aan gaaro. Meme coin inuu soo laabo waan waa laga yaabaa, ka carar, ama waa soo laaban karaya inta tirahdid joog, laakiin meme ha ku daayan weligaa. Markii lacag kugu korta meme la carar. Ana hadda waxaa ka shalaynaya 500ta waa la bixi karay inaan $80 oo Ethereum iska siiyo, may $40 Ethereum iska siiyo, boqol iyo 400 iyo jijabkayga aniga la kaco, $24 ay hele greed igala. Laakiin ninka waxaa ahaa kale, maxaa la yidhaha, Dogecoin oo kale. Anyway, hadda 7dii milyan baa account geliyo toosa, maadaama $24 aa kasoo bixiyey. 24-kaas dollar waxay ii goysay 7 milyan oo Shiba ah. 7daas milyan Shiba sugaya intay laba zero turayso. Laga yaabaa 7daas milyan haddaan sugo ilaa $1 ay gaarayso. 7 milyan Shiba, $1 haddaan sugo, Dogecoin oo kale inaan greed ah weli waa iga muuqataa. Laakiin haddaan sugo oo kale tusaale, maadaama aan Shiba kala hayo badan, laakiin toddobadaan iska daayo, laga yaaba inaad $24 wax ka bilowday 7 milyan laga sameeyo ee dhacdo. You never know. Waxaan kuu rajaynayaa khayr iyo barwaaqo iyo channelka inaad like, subscribe, comment down below tirahdid, waa ku rabtid asxaab hore la wadaagtid. Waxaan aad uga xumahay inaad haddaad ku jirtid Pepe, aad baan kugu damqanayaa saaxiib, walaalo, waan ka xumahay. Hold on, gaariga ku dheganow haddii aad rabtid inay lacagtaada kugu soo noqoto oo aad inta kale ku qamaaraysa. Haddii kale intaad yartaa save garayso, la carar. Labadaba guul iyo gobonimo waa adiga wax kuugu xiran, wax qof kuu sheegay maaha. Waxaan kuu rajaynaya khayr iyo barwaaqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.